Aniga iyo shacbigaygu, yar iyo weyn, rag iyo dumar, waxaannu diyaar u nahay, aniguna aan ku horgelayaa inaan dhiiggayaga iyo naftayada ku difaacno dhulka Soomaaliya. Waxaan shacbigayga ugu baaqayaa inay u diyaargaroobaan difaaca qaranka. Waxaan hoosta ka xariiqayaa inaan Somaliland
Ee hadda tani waa baroor iyo oohin iyo quuse. Ninkii Cabdiraxmaan Ciro ahaa ee odhan jiray nabadoon baan ahay iyo Muuse Biixi anaaba dhaamaba, waaba shaydaanba. Wuxuu ku hanjabayaa dagaal iyo inuu dhiig daadinayo. Wax laga wata ma jiraan. Waa uu barooranayaa, xilligaanuu hadlayaa isagoo gargariiraya oo gacmaha ka hashkadaynaya oo welwelsan ayuu caddaynayaa in dunidii Islaamka uu ka go'doomay, isagoo sirtii ugu weynaydna caaway fashilay oo qarxiyey in wixii fidmo ahaa iyo khiyaano uu kala shaqaynayay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wuu u mahad celinayaa. Markaasaa dad badan oo reer Puntland waxay igu lahaayeen: "Maxaa Dani uga soo horjeedaa? Maxaa Dani uga soo horjeedaa?" Waxaasaan uga soo horjeeday Dani, khiyaanadaasaan uga soo horjeeday Dani. Aniga iyo Dani waxaan isku haysanaa mabaadi'dii Puntland loo aasaasay buu ka leexday. Puntland 98-dii markii la aasaasay, afar qodob baa loo aasaasay. Kow, inay buddig u noqoto midnimada Soomaaliya, dowlad federaal ah. Labo, in goosashada Hargeysa laga hortago. Saddex, in Muqdisho awoodda oo dhan aysan xantoobsan. Bal u fiirso. Iyo in ammaanka gobolladaasi loo dhinto, la difaaca inta la helayo dowlad Soomaaliyeed oo la wareegto. Qodob dood bay ka leeyihiin. Muqdisho awoodoo dhan inay xantoobsato waa khalad, oo doodaas waan la qabaa, waa inay miiska wada hadallada tagaan. Laakiinse in iyagoo qodobkaas doodaas doodaya ay futada la galaan goosashada, wax la aqbali kara ma ah, waana halka aan ku kala dhaqaaqanay. Haddaba waa kaasa Cabdiraxmaan Cirana ii qiraya in khiyaamadii weyneyd uu kala shaqeeya Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan idinla wadaagi doonaa khudbadiisii oo dhammaystiran, qodob qodob baan u falanqeynaynaa. Waxay xilligan aaminsan yihiin, maadaama hadda isbahaysigii sharta laga adkaaday, fursadda ay haystaan inay tahay inuu Xasan Sheekh Maxamuud ama muddo kordhin samaysto ama inuu doorasho qaban waayo, si ay u sameeyaan dowlad kale oo markaasi lidi ku ah dowladda Soomaaliya. Waase laga sii gaashaantay oo sida loo sii fashilay ayaan idinla wadaagi doonaa. Waan idinla wadaagi doonaa khudbaddii Ciro. Oohin baa ka muuqatay, quus baa ka muuqatay, niyajab baa ka muuqatay, baroor baa ka muuqatay. Bal soo dhowaada, muuqaalkan iga fogaya oo share garee, YouTube kalena kusoo bira. Horta intaan hadal badan idinku daalin, habeennimo ay sii baxayso 16-ka January sanadka 2025, bal qaybo ka mid khudbadda Ciro, gaar ahaan qodobada ugu muhiimsan, ila arka, waa kuwane.
Dowladda Soomaaliya waxay aloosaysaa duulaan ay ku soo qaaddo Somaliland. Waxay dayuurado laga leeyahay dalka Turkiga laba dhigayaan ciidamo iyo hub la keenayo Laascaanood. Inuu abuuro shan Soomaaliyeed, taasoo noqotay riyo lagu hungoobay. Maanta shantii Soomaaliyeed Jabuuti goonni bay u taagan tahay. Kililku wuxuu ka tirsan yahay Etoobiya, NFD waxay ka tirsan tahay Kenya. Bal Soomaaliya waxay isweydiisaan, maxaa khasab ka dhigaya in Soomaaliya iyo Somaliland ay weligood mid noqdaan?
Haddaba waan falanqeeyey, mid kastana waan dul istaagi doonaa. Inta qodob uu ka hadlayba waan dul istaagi doonaa iyo fashilka khudbadiisa ka muuqata iyo baroortiisa. Cabdiraxmaan Ciro waa quus weeye, dhiigbixii ugu dambeeyey weeye gooni goosadka. Wuxuu xilligan ku jira dhiigbixii ugu dambeeyey ee gooni goosadka ku jira. Waa macnaha ay leedahay khudbadiisu, waa ciwaanka. Magaalada Hargeysa si guud waxaa laga dareemayaa gariir siyaasadeed kadib markii madaxweynaha maamulka Hargeysa uu soo muuqday isagoo hashkadaynaya oo gargariidaya, Khudbad xambaarsanayd hanjabaad, eedayn iyo quus. Safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee Laascaanood ma noqon oo keliya booqasho madaxweyne, balse wuxuu ahaa mindidii lagu gowracay ama lagu gooyey dhuuntii mashruucii khiyaanada qaran ee 34-ta sano lala jahwareersanaa ee gooni goosadka. Haddaba wuxuu ka hadlay afar qodob. Afarta qodob ee Ciro uu ka hadlay baan idin hor aan dul istaagi doonaa qodob qodob. Qodobka uu fashilay Deni, isbahaysiga Ciro iyo Deni, midowgii labadii fashilmay. Qodobka Ciro wuxuu u mahadceliyey Siciid Deni, isagoo ku sheegay ama sheegay inay ka wada shaqaynayeen xasiloonida. Xasiloonidu waa in Siciid Deni uu ka tanaasulay gobolada Sool iyo Sanaag oo dastuurka Puntland ku jiro. Tani waa qirashada daciifnimadii ugu weyneed. Sidee Ciro ugu mahadceliyaa nin maamulkiisu ka tirsan yahay Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya? Waxay muujinaysaa in hadda Ciro uu maciinsanayo ciddii aragti ay isku aragti ka noqdaan nacaybka Xasan Shiikh ama in dowladnimada Soomaaliyeed la necbaado, ciddii aragti ay ka noqdaan, isku aragti ka noqdaan inuu maciinsanayo. Isbahaysigooda waa mid ku meel gaara. Dani wuxuu u isticmaalayaa Ciro inuu Muqdisho ku cadaadayo, Cirana wuxuu u isticmaalayaa Dani inuu gobolada Sool iyo Sanaag ku dhabarjabiyo ama Hartiga ku dhabarjabiyo. Waa isbahaysi aan lahayn saldhig shacab oo shacabku ma wada ogola mana raalli ka ah. Annagaa ka mid a shacabka Dani matalo, waana mid dhex fadhiya khilaaf dabiici ah, si iskiisuba u burburayba. Hanjabaadiisa Laascaanood iyo eedeynta Turkiga. Ciro wuxuu socdaalka Xasan Sheekh ku tilmaamay duulaan, wuxuuna eedeeyey diyaaradaha ciidamada Soomaaliya caawinaya ee Turkigu inay hub iyo ciidan keeneen. Fashil weeye qodobkiisa. Qodobkan waxa uu waa meesha uu Ciro ku dhumiyey mabaadi'dii nabadda ee lagu yaqaanay, maadaama loo oran jiray waa nin diblomaasiya iyo nin nabadeed. Marka hore, socdaalka madaxweynaha uu dalka ku tagayo, uu dalka ku marayo ama Laascaanood ku tagayo ma ahan duulaan. Marka labaadna, eedeynta Turkigu waa isku dil, isku day ma ah, waa isku dil diblomaasiyadeed. Turkigu waa awoodda koowaad ee taageeraysa Soomaaliya. In Ciro uu cadow ka dhigto Turkigana waxay Somaliland ama maamulka Hargeysa u horseedaysaa go'doomin caalami ah. Hanjabaadda ah "cashar ayaan u dhigaynaa" waa hadal aan micno lahayn, maadaama ciidankii Somaliland horey looga soo saaray oo lagu jebiyo oo si xun oo fool xun uga soo baxeen Laascaanood 2023-da. Waa hadal malagii galay. Ciro wuxuu yidhi oo uu qiray in Israa'iil ay aqoonsi ka heleen, isagoo eedeeyey dalalka Carabta iyo kuwa Islaamka. Wuxuuna leeyahay dalalkaasi xilli ay xeriya fandhaal kala dhaceen bay baraarugeenoo way masayrsan yihiin. Tani waa qodobkii ugu weyneyd ee niyadjabka Ciro bannaanka keenay. Wuxuu dareensan yahay xilligan in dunidii Islaamka iyo Carabtuba ay dhabarka u jeediyeen markii uu Yahuudda u cararay. Wuxuuna isku dayayaa xilligan in taageerayaashiisa ictiraafka beenta ah ama riyada beenta lagu qancinayo muddada 34-ta sano ah uu u isticmaalo kalmad uu ku seexiyo, isagoo xilligan lumiyey saaxiibtinimadii Jabuuti, Masar, Sacuudiga iyo dowladihii Islaamka. Inuu yidhaahdo 34 sanaan idin sugaynay waa qirashada in maamulka Hargeysa uu maanta cidlo joog siyaasadeed yahay oo uusan wax weji ah ku haysan ama ku lahayn dunida Islaamka wax weji ah oo uu la hortago. Qodobkiisa afraad waa su-aasha uu leeyahay: maxaa midnimada khasab ka dhigaya? Cira wuxuu isbarbar dhigay Somaliland, Jabuuti, Soomaali Galbeed iyo NFD, isagoo isweydiiyey sababta loogu qasbayo midnimada Soomaaliya. Su-aashan waa mid muujinaysa Ciro inuu hadda ka quustay doodiisii ahayd "waxaan ahay dal madax bannaan", wuxuuna xilligan bilaabay baroor diiq siyaasadeed. Inuu isbarbar dhigo Jabuuti iyo maamulka Hargeysana waa mid khaldan. Jabuuti waa dal madax bannaan oo la aqoonsan yahay. Maamulka Hargeysase waa saddex gobol oo ka tirsan Soomaaliya oo caalamku hal calan u aqoonsan yahay. Inuu marka su-aashan keeno xilli Xasan Sheekh Maxamuud uu dhex lugaynayo dhulka uu leeyahay ictiraaf baan ku doonayaa baa Xasan dhex lugaynaya ee Laascaanood, waa qirasho ah in xuduntii gooni goosadku ay sidaasi ku duntay oo ay burburtay. Haddaba Ciro maxaa xilligan hor yaalla? Ciro khudbadda uu maanta jeediyey waxay muujinaysaa oo ay xaqiijinaysaa hal shay. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu qirtay fashilkii, wuxuu waayey kalsoonidii uu ku qabay goboladaas SSC inuu dib u qabsado, wuxuuna gubay buundooyinkii wadamadii Islaamka ahaa ee Jabuuti iyo Turkiga, wuxuuna maamulkii Hargeysa ka dhigay maamul Israa'iil hoostaga, gobol Talaabiib ka tirsan, maamul uun isku halaynaya wixii Israa'iil laga helo.
Taasoo dhabarjab ku ah dareenka shacabka maamulka Hargeysa oo aaminsan diinta iyo Soomaalinimada. Cira maanta uma hadlin sidii madaxweyne eh, wuxuu u hadlay sidii nin ka naxay gooshii walaalihiis reer Waqooyi Badi. Markii uu Xasan Sheikh dhex lugeeyey gobolkii Sool oo uu isagu sheeganayeyna, Cira wuxuu dhex fadhiistay mawjado niyo jab ah iyo badweyn, isagoo dooni kula qarqoontay ama ay la caariday badweynta dhexdeeda. Maanta Laascaanood waa caasimadda midnimada, Hargeysana waa meesha looga baroor diiqayo in rajadii gooni goosadku ay fashilantay. Waxaan kusoo gunaanudayaa, waxaa ayaan darro ah Cabdiraxmaan Cire iyo maamulka Hargeysa kooxda xukuma in ay iska indhatirayaan oo ay u dhaqmayaan sidii Yahuudi. Yahuuddu waxay tirsataa waxa iyada loo geysto, waxay iyagu dadka u geystaan ma tirsadaan, iyagoo xoqda kaarka fijitanta. Cabdiraxmaan Cire hadduu la leeyahay dowladdii Siyaad Barraana laysay, waxaa hortaa la wardagaal sokeeyaa dalka ka dhacay, Soomaalina waa isdishay. Dowladdii milatariga ahaydna qabiil ma layna, Soomaali oo dhan bay laysay, reer Puntland bay laysay. Intay reer Puntland ka dileen cid ay ka dishay ma jirto. Dhulkaas Puntland looma oran jirin, Waqooyi Bari Soomaaliya la oran jiray. Waa qodob. Wuxuu iska indhatirayaa in isagoo Isaaq ah uu 9 bilood madaafiic ku leynayay shacabka reer Laascaanood, 300,000 oo qof ay barakaceen, ku dhowaad dhowr kun oo qof uu dilay, intaasoo kun oo qofna oo maanta u dhaawacmay oo ay curyaan iyo naafa yihiin, qaybtoodna xubnihii muhiimka ahaa ay waayeen, dad caan oo abwaano ka mid yihiinna uu laayay. Wuu iska indhatiray. Wuxuu leeyahay, maxaa midnimada khasab ka dhigaya oo annaga naloogu qasbayaa Hargeysa? Wuxuu haddana iska indhatirayaa, oo maxaad reer Laascaanood u qasbaysaa? Sool, Sanaag iyo Awdal oo aan goosashada rabin maxaad u qasbaysaa walaalow? Adigu haddaad midnimada diiday, kuwaanna maxaad u qasbaysaa? Hadda isla hal daqiiquu isfashilinaya. Mar wuxuu leeyahay, maxaa midnimada laygu qasbaya? Haddana mar kalena wuxuu leeyahay, duulaan baan ku qaadayaa Laascaanood. War bal Soomaaliya waa maan guracan iyo garasho jaay. Bal labadaas qodob isku fiiriya. Burcad duulaan Xasan Sheekh kuma qaadin, Xasan Sheekh Berbere ma tegin, Xasan Sheekh ma tegin Oog. Xasan Sheekh wuxuu joogaa Laascaanood, wuxuu joogaa Buuhoodle, wuxuu joogaa Taloox, wuxuu joogaa Xudun, wuxuu joogaa Guumays, wuxuu joogaa Qorilugud iyo Buuhoodle. Xasan ma tegin Burco iyo Berbere iyo Hargeysa. Walaalow, qabiil baata oo Isaaq baata, maxaad ugu duulaysaa? Haddana isla markaasna waxaad leedahay, maxaa midnimada laygu qasbaya? Adigu kuwaan maxaad ugu duulaysaa? War bal Soomaaliya, bal ibtiladaas idinku qiimeeya. Wuxuu ku leeyahay, midnimaa laygu qasbayaa. Sax, Hargeysa midnimaa laygu qasbaya. Anoo Hargeysa jooga, Cabdiraxmaan Cire ama beesha Isaaqa, Soomaalidu waa ay khasbaysaa. Haye, waa lagu khasbayaa Soomaa walaalkayo, sax. Kuwaan maxaad ugu duulaysaa? Haddana isla khudbadda wuxuu ku leeyahay, Laascaanood buu Xasan Sheekh yimidoo Laascaanood baa la iga duulayaayo, shacabkaygiyo diyaar garooba, aan duulaan qaaday. Waa waxa Ilaahay idiin fashilinaya, waa waxa aada u guulaysan laadihiin, waa waxa 34 sano ummaddii islaamka ahayd albaabadii inta idinkaga xiratay. Maanta Yahuud oo ummaddii islaamka ahaydoo nacday oo 70,000 oo Falastiiniyiin xasuuqday iyo Netanyahu iyo gacmaha dhiig ku leh aada hoosta uga gasheen. Dadka noocaasaa tihin, bini aadanka noocaasa, inta albaabadii laydinka xirtay inaad maanta Yuhuud maciin bidaan oo iyadiiba uf la yidhi, oo xataa kuwii reer galbeedka ahaa ee la socday albaabada ka xirteen, oo shalaydaana ugu dambeysay Ingiriiska oo khiyaanadan oo isagu Yuhuudda Bariga Dhexe keenay uu safaarad u furayay Falastiin oo London uga furayay, inaad maciin bidaan waxay muujinaysaa in Yahuudina fashilantay oo 70 sano ay ictiraaf raadinaysay oo ay weyday, Netanyahuna gacmo dhiig la faraha kula jiro, idinkuna 34 sano aada baadigoobayseen oo aada weydeen. Labadiinuna aad khiyaamo ku socota. Iyaguna dhul aysan lahayn bay doonayaan inay wax ku noqdaan, idinkuna deegaan inaan lahayn baa doonaysa. Marka wax isku dan iyo duruuf baa tihi. Waa dad raba inay ku noolaadaan guryo aysan lahayn iyo deegaano aysan lahayn. Haddii Yuhuud Falastiin iyo Qase iyo Bariga Dhexe iyo dhulkaas Falastiiniyiinta ay rabto inay dowlad ku noqoto, Cabdiraxmaan Cirana deegaanada gobolka Sool iyo Sanaag iyo Awdal buu rabaa inuu dowlad ku noqdo. Waa isku dhaqan. Dhaqankaa inkiraadda, dhagatax dhangaxda la iska dhigayo oo dadka waxa loo geysta iyaga u geystaan ay mataqaanaaye sheegayn, oo wixii iyaga loo geystana ay la barooranayaan, waa isaga mid. Dhul aysan lahaynna way rabaan labadooduba inay wax ku noqdaan. Yuhuudina waxay rabtaa Dhulkaas Ilaahay barakeeyey ee Baytul Maqdes iyo dhulkaas Qudus iyo Filistiin inay qaataan oo dadkii barakicinayaan. Kuwaana hadda Laascaanood waa barakiciye, Ceerigaabay hadda dadka ka soo barakiciye, guri aysan lahayn bay u socdaan, u ordayaan. Waryaa, waryaa, dadkiina dhinac ka raaca oo joojiya dhaqan xumada iyo beentan joojiya. Bal Soomaaliya, ma Hargeysiya, Burciya, Berberaad u socotaan? Waa maya, cid kuu soo socota ma lahane, adigaa meel ku kordhanaysaayo dib u deg, khiyaanada ummadda ka daa. Maxaa Laascaanood kaa galay? Haddaa adigu diiday inaad in Muqdisho lagaa xukumo, dee Laascaanood Muqdishoa laga xukumaya. Adigu ma diiday Muqdisho? Waa gar dhiganaynaayo Soomaaliya, nin gartaas noo qaado. Adigu ma diiday Muqdisho in lagaa xukumo? Laascaanood iyadaa rabtay ha khasbi, maxaad ugu duulaysaa? Haddeer 500 oo maxaabiista ma lagaa qabto? Dhowr kun oo askariyo ciidankaaga iyo ma lagaa dilay? 500 oo tignika ma lagaa qabtay? Haddana jab kalaad rabtaa. Soo soco siraaday, waxaad dooni waad heli. Soo soco siraaday baan ku leeyahay, waad ku jabaysaa. Gacantiinana Burciya Hargeysaa ka baxaysa, gacantiinana Burciya Hargeysaa ka baxaysa. Joojiyii khiyaamadii, isbihinbihinta Soomaaliyadan baratay. Ma beer laxawsan kartaan ummadda. Annaga midnimada hadda waa gobol, hadda uu hadda ii gurigaaga joog, cid kugu haysata anaaba kuleeba saacaddan kuguma haysta gurigaaga. Dadka guryahooda u daa, intaa ma laga heli karaa? Hargeysa ma rabaa in laga xukumo Muqdisho, laakiinse Laascaanood waxaan rabaa in Hargeysa laga xukumo. Boorama waxaan rabaa in Hargeysa lagu xukumo. Cid kaa yeelaysa male. Adigu Soomaali soomaadan didin, adna uf baa lagu yiri, laguma rabo, laguma rabo. Marka adigu waxaa diiday baa dadka ku khasbaysaa. Yaa kaa indhaadan? Wallaahi adaa fudud in lagu khasbo. Iyaga inaad khasabtid, in adiga lagu khasbo, in adiga lagu khasbaa fudud, waayo Soomaalidu kaa badan. Haddana Awdal State baa la dhisayaa, murankuba ha yaraadee. Waraad baan idiin salaamaya meel kastoo aad joogtaan.